Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deg deg u magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii hore ee amniga dowladda Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha loo magacaabo Janan, shaqada loo dhiibay iyo sidoo kale saddex su-aalood oo hortaa la magacaabay siisa. Diyaargarow xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo. Jubbalandna waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda dhexe Soomaaliyana ciidamo aan ka yarayn 3000 oo askari ayaa la soo warinayaa inay u diyaarisay in loo diro gobolka Gedo oo lagu daro Cabdirashiid Xasan Nuur. Warbixin ku saabsan ayaa faahfaahin doonaa. Nagu soo biir oo nagu dhiirigeli barteena YouTube-kana, sidoo kale subscribe. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaya wada tashiyo dhowaan lagu soo gebagabeeyey xafiiska Villa Soomaaliya oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xilalka ka haya xukuumadda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa lagu go'aamiyey in loo baahan yahay isbeddel hogaamineed iyo sidoo kale nin ay Axmedoobe isyaqaanaan oo wajaha markaan dagaalka Raaskamboni. Waxaad la socotaan inuu ku gacan sarreeya Axmedoobe, sidoo kale dagaalka Gedo inuu weli taagan yahay halkiisii. Xamse Cabdi Barre ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan loo magacaabay xil waa taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Kulan labada mas-uul oo lagu magacaabayo xalay dhacay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda Jubbaland oo mar kale dowladda dhexe Soomaaliya doonayso in gobolkan ay ka shaqaysiiso doorashooyinkeeda. Ilo wareedyo xilkas waxay noo xaqiijiyeen in Janan kulankan ka hor magacaabisiisa lagu falaqeeyey xiisadda taagan, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay oo ugu horeeyaan hirgelinta diiwaangelinta shacabka Gedo iyo sidoo kale codbixinta doorashada. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu doonayo in Janan adeegsado awooddiisa ciidan, middiisa siyaasadeed iyo midda qabiil oo uu ku leeyahay gobolkan, maadaama uu yahay mas-uul ka soo jeeda gobolka Gedo ama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda dhexe Soomaaliya bilowday inay ciidamo xooggan u daabusho gobolkaas ee gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidamadaasi lagu xoojiyo kuwii hore u jooga degmadan, loogana hortago dhaqdhaqaaqa ka yimid Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Jubbaland, oo iyagu doonaya inay markaan la dagaalamaan dowladda dhexe Soomaaliya, gobolkaana gacantooda ku soo celiyaan. Wararka aan helayn ayaa waxay sheegayaan in daraawiishta Jubbaland saldhigyo cusub ay ka samaysteen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay in garoonkii diyaaradaha dhowaan la dhisay lala wareegay oo Jubbaland ay gacanta ku hayso saldhigga lagu magacaabay UK ama xerada ciidanka ee UK ku taalla gobolka Gedo, oo sida badan lagu xiray gaadiidka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hubka loogu talagalay ciidanka dowladda taabacsana halkaasi jooga in lagu qalabeeyo, ayaa dhowaan laga saaray agabkii ciidan, waxaana la wareegtay Jubbaland, sida wararka hordhac aan ku helayna weeyaan. Waxaa magaalada ku sugan wafdi uu hogaaminayo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo maalmo ka hor halkaasi lagu soo dhaweeyo gaaray, isagoo ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo ajandayaal lagu xakamaynayo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada loo dareemayaa marka xilliyada doorashada la gaaro gobolkan inuu galo crisis qabiil, mid dagaal iyo mid siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay tahay ujeedka ugu weyn ee lagu fulinayo ajandayaasha. Dhowaan waxaa gobolkaasi gaari doona ciidamo fara badan oo ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu daraya Cabdirashiid Xasan Janan si uu gobolka uga bilaabo fulinta qorshaha fariinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan arrinta.